Professeerkuna haddii uu taagan yahay war xaaladani sida kuma sii socon karto oo wax isbeddel bay u baahan tahay. Anigu waxaan aaminsanahay in fariintaas fariin cadow bulshada reer Somaliland u diray ahayd, bulshada reer Somalilandna ay loo baahan yahay inay si saxa u qaadato, kacdoonkaana ka dhab keento. Dena nin waxa weeye dalkiisu joogo oo dalkiisa aan cidina ku handadi karin oo bartamaha caasimadiisa intuu ka soo hadlo, waxa weeye xaqa iyo xaqdarradaba sheegi kara, foolxumada sheegi kara, saxa iyo khaladka sheegi kara, ummaddanna inuu hogaamiyo u diyaarsan ayuun baan anigu u arkay. Ya nin ummaddanna inuu hogaamiyo u diyaarsan, ummaddanna u naxayo, u turaya, mustaqbalkeedana ka naxayo baan anigu u arkay. Haddaan isku soo duubo waxa weeye warkiisi, inkastoonan aad u wada dhegeysan oo shaqo dhinac kaga jiray oon hadda doonayo inaan si fiican u dhegeysto markaan guriga tago, haddana anigu 100% aad baan u soo dhoweeyey warkaa uu jeediyey professorku. Waxaana loo baahan yahay bulshada reer Somaliland inay sida saxdaa u tafsiirato, oo sida saxdiina ay tahay kacdoon bulsho in loo baahan yahay. Dalka guud ahaan badbaado uu baahan yahay, badbaadadana kacdoon bulshada lagu keeni karaa iyo in professorka si fiican loo taageero iyo waqtiyada kala guurkee doorashada la gelayo in taageeradiisa kor loo qaado guud ahaan dalka. Waan ka baxay.
May, waad mahadsantahay Axmed. Saaxiibada hoosta jooga, ciid mubaarak baan leenahay mar labaad. Way qof walbana waa u furan yahay fideoyaga soo daawaday Professor Axmed Ismaaciil Samatar, siduu aragtidiisa iyo fikirkiisa isagoo ka qabo waxyaabuu ka hadlayay iyo fahankiisa, isagoo ilaalinaya anshaxa iyo nidaamka mar walba akhlaaqdeena ku salaysan. Waad mahadsantihiin. Soo dhowow Lixle.
Nabiilow, aad baan kuu salaamaya. Waxaan rajeynaya inaad i maqashid. May maqashaa? Laga yaabaa in khadku yar xun yahay.
Si wanaagsan walaal, soo dhow, kuma maqlanaa.
Ha, good. Waniyahow, runtii aragti dad badan ay qabeen oo aanay siyaasiyiin badan oo ama Somaliland jooga aan aaminsanahay ama qaar dibadda jooga ayuu de professorku maanta sheegay. Aniga laftigay aba aragtidaa qabay. Marka meel fiican buu runtii dhigay. Waxaan arkaa oo kale in siyaasiyiinta Soomaaliya oo dhan inay soo wada dhigayaan. It's very funny. Laakiin wuxuu sheegay de waxa weeyaan, anigu waxaan is leeyahay lagama faa'iidaysanayo, dhag loo taagi maayo. Waayo ninkaasoo kale de waa nin qaaliya weeyaan. Professor weeye, waxaa bartay, cilmi buu leeyahay, qaabku xitaa maaragtay u falanqeynayey, uga hadlayey maaragtay Somaliland iyo aqoonsigeeda iyo dhibkii halkay wax marayaan iyo shaqo la'aanta iyo darxumada meesha ka jirta iyo waxaasoo dhan qaabku uga hadlayay. Dee I don't think inay dhegta xitaa loo taagayo, waayo dadkan waxaa haysta dad waalan oo aan horumarkooda rabin, raba inay maaragtay dhacaan, iyagu maaragtay isku koobaan. Dadkana dhalinyartiina ay uga sheekeen aqoonsi baa soo socda, sidan iyo sidan baa soo socota. Laakiin waa ka uu sheegay, wuxuu yidhi aqoonsi ma dhowaa. It's like it's not even maaragtay lama arko xitaa wax dhow, saadaasheeda lama hayo, raadkeeda lama hayo. Qaabkii xitaa aqoonsiga lagu helaa wuxuu yidhi maaragtay de maaha in la dhaho qura dowladda Soomaaliya maaragtay dictatorship baa dhacay, diyaaradaha waxbaa duqeeyeen. Arrinku arrin maaragtay saa waa ka weyn yahay. De waxaa meesha waxaa loo baahan yahay cilmi. Maxaad uga go'aysaa? Dalalku waa isdilaan, waa la isduqeeyaa. Maraykanka laftigiisa koonfur iyo waqooyi isu dilay. Boqolaal daloo kalaa jira. De maaragtay iyaguna wax kaloo intaa ay ku kordhiyaanba ma hayaan. It's like maaragtay runtii fursado badan baa lumay, fursado aad u qaaliyo badan. Dadkuna de waxaa ugu dambeyn maaragtay runtii way ka niyad jabayaan. De maantana uu kaaga daran, waxaa ka sii daran Soomaaliya maanta way iyada laftigeeda xukuumad ahaan de way awoodeediiba hadda sidii hore maaha, way afar jibaar, shan jibaar bay noqotay sidii maaragtay kaba soo qaad 10 sano horoo kale ahayd. Marka special xagga xiriirka caalamka la leedahay, taasina waa dhib kale oo Somaliland ku soo kordhisa. Waayo markii hore waxaa laga yaabaa inay xagga garnaqsiga inay wax ku helayeen. Marka Nabiilo, hadalka waxba badin maayo, insha Allah gadaal baan ka imanayaa. Laakiin professor hadalkiisu waxaan rajeynayaa inuu runtii makhaayadaha galo, masaajidada galo. Runtii waa aad iyo aad, aad iyo aad anigu 100% waa taageersanahay.
Laakiin waxaan aad uga xumahay dee ninkaasoo kale aan laga faa'iidaysan. I think isaga laftigiisa waxaa ka muuqata inuu qadiyadda Somaliland runtii meel iska dhigay. Aanu rajo ka lahayn, waayo ballanqaad baa xitaa isaga xisbiga Kulmiye loogu sameeyey inuu musharax noqonayo haddoo kale. Laakiin ninkii de maaragtay aanu ognahay wuxuu sameeyey oo dhan ayaa weli musharax ka ah. Marka dee meel noocaas oo kale dee I don't think inay dad badan niyad u hayaan. Aad baad u mahadsantahay, Nabiilo.
Sidoo kale aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa dhammaantiina, soo dhawaada leeyahay. Kulley waxaan yar falanqeynaynaa qof walba wuxuu ka fahmay Soomaalida halka ku jirta guud ahaanba. Meeg waa idiin furan yahay, waa open. Professorka hadaladiisii waxaa ka mid ahaa arrinta.
Nabiilo, kor baan kuu soo dhigay adoo raaliya.
Ha, thank you saaxiib, waad mahadsantay, aad baad mahadsantay. Marka Lario nagu soo biiray bay soo dhaweynaa. Soo dhow Lario saaxib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabil adag iyo Cabdi Fataax iyo Nuure iyo dad kale oo dhanba waan salaamay. Maxamed baan isna halkaa ka arkaa lixle. Wane waan idin salaamay. Dee ilaa maanta horta waan arkayay markii professorku uu soo dhigay baraha bulshada ay soo gashay ilaa hadeerto. Anigu runaaniyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waa sidan aad sheegaysa Nabiilow, dee qofba nebi allow ninba afkii kuga amaan baa ka dhacday. Qofba dhinacu doonaya buu ula kacay. Dee dhinacu isagu arkayey waa inuu dadkeena dhibaatada hayso horta caadifad baa inagu wada jirtaa. Markaa sidaa awgeed dee qofba wuxuu ka fahmay ama siduu u fahmay ayuu ula tegay. Marka professorku dee horta meeshu ka dhex hadlaya waxaan filaya in Hargeysa tahay. Maaha Maraykan ma joogo, Chinana ma joogo. Kuwa la hadlayana dee waa kuwa meesha joogo un run ahaan. Anigu waxaan u arkaa qof dee lexjeclo ka qaba dadkan iyo dan iyo dalkanba dan kale run ahaan. Hadalkiisuna de wuxuu qiimo u leeyahay inaguba halkan u fadhinaa. Dee run ahaan waa dadka maaragtay muhiimadana u leh wadankan iyo dadkan dee rabayna ama u maaragtay u hanqaltaagay inay maamulaan. Sidaa awgeed dee hadalkiisu macno badan buu leeyahay. Qaar badan oo kale professor Raabaa jooga. Professoradu dee ama qofku waa buug buug sita ama waa qof buug sita moogta. Laakiin hadduu buug buug sitada noqdo, anigu maba arka xitaa buug buug sitahaasaan imika joogana waxa jooga dee buug hunguri sita ama hunguri buug sita. Laakiin isagu run ahaan wuu ka duwan yahay siduu u hadlayo. Ma aha dee qof doonaya inuu dadkii dhaco, waayo runtii buu ka hadlaya. Laakiin wuxuu sheegay meelaha islaamka ah ee baaba'san ee magaalada Hargeysa ku yaalla. Wuxuu ka warramay dhaqaaluhu inuu meesha halka ugu hooseyso maraya, dadkii gaajoonayaan oon waxba wadankii dhaqaalaheeda nin keliya meel ku urursado xeraystay. Wuxuu ka hadlay in bulshadii caadifad maskaxdeedii laga adeegtay oo dadkiiba lagu soo laga dhigay uun hebel iyo hebel, oo dabeedna reer hebel iyo reer hebel dadkii la isugu jeediyey, oo dee maaragta caadifadii iyo maskaxdii dadka laga adeegtay. Waxaasoo dhan buu sheegay. Wuxuu sheegay in dadka been loo sheego oo run ahaan xitaa ictiraafkan la sheegaya dee anigu in badan maan maalin dhowto xitaa meelaynu ku jirno aniga ka sheegay caadifad dadka lagaga adeegtaa dhabka ma aha. Wuxuu noqday wax maaragta daa ay ku shaqaystaan oo dee siduu ahaa uma sameeyaan kuwan meesha jooga walaa kuwii hore ee ka sii horreeyey Muuse, hadday Siilaanyo tahay iyo hadday tahay maaragtay kuwan imika joogaba, dee waxay u arkaan uun waa tuul ay ku shaqaystaan bay kaga dhigeen. Sidaa awgeed buu isagu leeyahay dee waxaan ma dhowo, waa runtii, waayo dee afkunbaa laga sheegaa lagamaba shaqaynba. Marka waxaan rabaa oo keliya inaan la hadlo dadka u arka run ahaan wax xun ama inuu Axmed Ismaaciil Samatar magaciisu sooma ahayn professorka horta ina Samatar, dadka u arka inuu yahay qof ku lidi ah amaba liidaya amaba ka dhigaya meel baaba ah Somaliland. Anigu uma arka sidaa. Waxaan u arkaa qof dadkiisii iyo dalkiisii wadnihii iyo dhexdii jooga, run ahaana runta u sheegayo toosinaya. Waraadadoodii buu la hadlay oo maalin walba ku mashquulsan inan yar iyo inan yar, laakiin wixii ka weynaa aan sheeginin, ummadii la dhacaya aan sheeginin, baahida waddanka taalla aan sheeginin. Wixii qof liidara looga baahnaa run ahaan inuu dadkiisa ku toosiyo, hadday dhagahooda wax marayaan ay gelayaan. Aqoonsigan uu leeyahay markuu leeyahay aqoonsi ma soo dhowana, dee waa runtii. Wuxuu u sheegayaa war waa laydinku sixinayaa ma soo dhowa. Macnaheedu maaha ma jiro mana imanayo weligii maaha, laakiin waddada maanta maraysaan iyo halkan u maraysaan adeer dee socon maysuu leeyahay. Axmed ninka moodaya inuu neceb yahay dadkan iyo dalkan dhexdoodu ka hadlayaa, kalsooni baanu ku hadlayaa, ninna ka baqi maayo, ninna uga habran maayo. Wuxuu tusayaa dadkan inuu waddankan isagu leeyahay dadkanba siduu doonana ka yeeli karo.
Ralligow, Lario, Nabilow, waxaan go'ayo space-kan malaynaya internetkaaga jira. Go ahead, Larry, ralligow.
Ha, aad mahadsanta Cabdifataax. Marka eeg, ninkanu cidna ka habaysan maayo, Ninka moodaya inuu yimi inuu caayo reer Somaliland iyo kan, waar adeer, dan buu ka leeyahay, wuu damqanayaa. Shacabkuu leeyahay, war meesha iskaga kaca adeer, dadkan riwaayadda idin dhigaya idinku shaqaysanaya iska eriya. Eeg, qaar baa xitaa waxay u arkaan, aad arkaysaa qaar iyagoo dadka u tusaya inuu isagu ka caqliyo cilmiba badan yahay dadka. Maya, isagu wuxuu arkaa waxa soo socda, annagu baanu aragnu arkaa oo u sheegayaa oo tusaya siday tahay buu dadka ugu sheegaya inaan riwaayad iyo loola iman. Marka anigu waxaan odhan lahaa oo keliya, war kuwa u arkaya waxa weeye constructive weeyaan, ma criticalka maaragta waxa wada ama criticismka wada waa constructive weeye, waa wax wanaagsan. Haddaani aanu dan ka lahayn, dee wuxuu odhan lahayaa waa dahab baa dhulka maraya iyo waa buuxda wax waliba. Marka anigu waxaan qabaa Ilaahay kheer iyo barakaba ha siiya ninka, waa nin dadkiisa iyo dalkiisa dan kale. Waxa weeyaan maaragtay bahasha la yidhaahdo shimbir baa jirta dadkan ay berigii hore isticmaali.